Waxay igu wataa magaaladii iska celi.
Iska dhici.
Dawey, maxaan iskaga dhiciyaa baan ku yidhi. Meeshan adeer ima joogo oo cid aan ma garanayo, cid aan ku tiirsan abti ima joogo, cid aan ku tiirsanahay ma jirto. Haw baad hooya ii leedahay.
Hargeysa ku
Hargeysa iskaga had. Maxamedow, markaa jaamacadda dhigan jiray, waxyaabihii ugu murugada badnaa waxaa ka mid ah dadku break time bay baxaan, anuu nin weyne dee dadka waa ka hadhi jiray.
Waayo?
Dee waayo nin bokadkiisu qoyan yahayna maanahay.
Jeebkaaga.
Jeebkaygaa mana.
Magacan Boormaawi, intiinaan abtiyo u gelin, halkee kugu baxay?
Wuxuu igu baxay Dubay, anaa ku warka ku siinaya.
Hargeysa weli magac ma lihid wey.
Hargeysa Boorama laygu yidhaa markaan huuma yidhaahdo. Markan Booramadii maxaa habal oran jiray. Lacag $20 baan istaa, Maxamuud, ilaa imika 20kii waan hayaa, waan tusi doonaa.
Mabaad isticmaalin?
Waxay ugu jirtaa qasnadeeda dib.
Gunteeda?
Haa.
Haye.
Xataa markaan arko farxad baan dareemay. Maxamedow, dukaanka waxay ka wada shaqaynayeen laba inamood iyo laba dabeetana si wanaagsanna way ahaayeen, waan u mahadcelin. Waxay igu dhaheen habli, waxay igu dhahen, habar yar, dhib ma leh, waxaa la soo wada maraa, cuntada yaran cunayno ayaad gacanta naga. Waxaan noqday muddo kooban nin dee Hargeysa oo dhan ba sugto. Waa laiga soo dalban jiray, waan soo diri jiray. Ninka saaxiibka alla khayraa sida soo dhaweeyey, ninkan magac weyn baa noqdo, isagaa lagu odhan jiray waxaa tahay hebel walaalkii. Ya inta waxay noqotay habeen oo dhan inaan soo jeedo oon sugo Maraykan iyo Australia iyo dadka qurbaa ku nool intay soo toosayaan si aan dalabaadkooda ugu qabto.
Aad odhan karayso ganacsiga aan maanta ku jiro oo aan usoo dhabar adeegay oo nolol adag la soo maray waan ku guulaystay oo dadkan waan u tilmaami karaya in waxyaabahaas ay guul dhalin karaan, maxaad odhan lahayd?
Qof inaanad xaasid, number one, target lahaw, laakiin xasid ha noqonin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Hir Media. Kusoo dhawaada wada sheekaysi kooban oo na dhex mari doona Maxamuud Axmed Maxamed Booramaawi oo ah ganacsade da-yar oo waqti adag usoo maray ganacsigan haatan uu gacanta ku hayo iyo goobtan sare uu ka gaadhay ganacsiga. Maxamed, kusoo dhawow Hir Media.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waan idin soo dhaweynayaa adiga iyo Hil Media iyo insha Allah shaqaalihiina, masha Allah tabaaraka Allah. Waanan idinka mahad celinayaa sida waxaan idiin soo dhaweyseen, gaar ahaan Xaaji Maxamed. Aad baad mahadsan tahay walaal, 100%.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay aniguna inaanu halkan kugu soo dhaweyno. Waqti dheer baad ganacsiga kusoo jirtay, sina u yar oo u gaaban. Waxaa jirta kaabado dhaadheer iyo jaranjarooyin kala duwan iyo waqtiyo adag oo aad la soo martay. Intaynaan ganacsigaaga u gelin, bal aynu marka hore ku noqono waqtigii dhalashadaada, halkaad ku dhalatay iyo noloshaada balsad usoo bilowday.
Walaal Maxamed, waan kaaga mahad celinaya mar labaad. Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Axmed Guray. Waxaana dhashay 1991, inkastoo dadku inta badan u haysan, laakiin 1991 baan dhashay. Qaxi baan dhashay weliba, insha Allah maalinta Somaliland baan anu isku da'na ahaan.
Si wanaagsan.
Somaliland baan isku da'na.
Somaliland laftigeedaa yarayba.
Haa, mar alaala marka Somaliland guu kordhaba, anigana way kordhaa.
Adigana wuu kuu kordhaa, maasha Allah.
Waa walaal.
Markaynu eegayno socodkaagii nolosha, nooga bilow. Kulley waqti dheer bay noqonaysaa inta kale, laakiin waxba looga bilaabi doontaa markii aad odhanayso waa waqtigii ugu horreysay aan u diyaar garoobay inaan shaqaysto, ama xilliyadii ku dhowaa ee noloshaadu ay samaysmaysay.
Walaal, shaqadii aan qabto oon islaa maanta waad shaqaysato, dhididkaagii baad maashay, 2010kii bay igu horeysay, taasoo may, astafurullah, 2009kii, 2009kii ayaan ka qayb galay National Computers meherad la odhan jiray oo ku taalay halkan diyaaradda, oo marka cafeteriga aada loo isticmaali jiray oo internetka waxaan mahayn dadkan internetka dadka u hagaajiyay. Qofku markuu internetka isticmaalayo waxaa jiri jirta messenger baa la odhan jiray, saan filayo.
Loo samey jiray.
Haa, dadka waa ti loo hagaajin jiray. Kadib shirkaddii Somtel baa iibsatay meeshaanu ka shaqaynaynay. Dabadeetana saasaan ku shaqo galay oo waxaan nahay shaqaalihii Somtel ay qaadatay 2010 lagu furay.
Lagu furay.
Haa.
Si wanaagsan.
Markaa waxaan joogi jiray meeshadan headquarterka imika ayaan salesmanka ah oo dadka simikaadhadana furi jiray.
Si wanaagsan. Intaynaan u gudbin bal shaqooyinkaagaas oo dabcan aynu toos wada dhex geli doono, waxaa jirta waqtigii aad Hargeysa nolosha ka bilaabeysay oo aad hore iga warantay oo waqtigii aad odhan karayso waa waqtigii noloshaydu ay soo dhaqaajisay.
Aad.
Bal waqtigaa war naga sii.
Horta walaal, wallahi waqtigaas waqti adag buu ahaa. Nin raggana looga baahan horta inuu kasoo baxo waqtigaasuuna xataa dee jirin waxaad noloshaada ku gudbisa. Iminka qofku dee social media waxbuu dee isku mashquuliyaa, laakiin waqtigaasi waqti adag buu ahaa aanan waxba ku gudbin karin noloshayda. Waxaa dhacday hooyadii Allah ii daayeyba waxay wadanka ka guureen, Hargeysa ka gurya noqdeen, ilaa waxay u noqdeen Boorama. Marka haddee nin hooyadiis lasoo soo korisay ama faamilkiisa kusoo dhex koray waad dareemi kartaa noloshiisa. Waxaan doorbid inaan iyagii raaco la noqdo. Waxay igu yidhaahdeen noqon maysid bay hooyo igu tiri. Maxamed oo ana ku warramee dee Madina waan hoo wiilnay lamuu dhalan, cidna igama weyna, cidna habluun baa iga yaryar. De hooyo waxay tiri gurigii ninkii raggaa tahay gurigii halana noqono dib haw noqone oo bal hore u soco, bal Hargeysa wataas iska celi.
Intaad leegta markaa?
Maxamedow, markaan qiyaaso waxaan ahaa 23 baan filaya.
23 jir.
Haa, aad baan horta u yaraa dee, nin dhalinyaro dee inta asxaabta imika way la yaabaanbo, nin aad u yar baan ahaa de ahaan.
Maasha Allah.
Dabadeetana waxay igu tiri wataa magaaladii iska celi.
Iska dhici.
Wey, maxaan iskaga dhiciyaa baan ku yidhi, meeshan adeer ima joogo oo cid aan ma garanayo, cid aan ku tiirsan Abtiima joogo, cid aan ku tiirsanahay ma jirto.
Abtiima joogo.
Haw baad hooye ii leedahay.
Hargeysa ku hadh.
Hargeysa iskaga hadh. Waxay igu tiri soo waalidkaagii miyaa? Waan kuu duceeyey hooye, qolkaa yar ayaan kuu kiraynayaa, gal.
Magaaladan horu gal.
Magaaladan hore u gal.
Haye, maxaad yeeshay?
Waxaa la dejiyey qol dee anigu haddaan ka kaco anigii hagaajinayo, cidiba iga maqnayn dee, cidiisa hagaajisa, cid iga dambaysa, cid dharkii waa isku ekaaday Maxamedow. Dee waalidkiina waxaan idhi waan farxo markay tiri hooyo kuu duceeyey, horaan uga dhaqaaqay. Sidii baan hawshaydii ku watay. Maasha Allah, anigoo si fiican u nool ayaan halkan ka helay shaqada. Sidii baan ku shaqeeyay.
Goobta Internetka?
Haa, goobta internetka. Horta lacag ma qaadan jirin, laakiin dee waxay ahayd shaqo barasho u baahan inaan wax bartoon bulshada dhex galaa ka horreysay horta inaan lacag helo. Dabadeetana asxaabtuna Maxamedow waxay ka qayb qaadataa noloshaada wax weyn. Waxaan ku xidhay inamo ilaa iminkana aan ku xidhanahay, walaalahayna ii ah oo soo garab galay oo aan dee wax allaala waxaanu kala nahay aan jirin. Waxa ugu badanee igu dhiirigelin jireenna waxay ahayd waxaan waad ka bixi doontaaye hore u soco. Ereygaa waxaan ahayn maanaan isticmaali jirin. Maxamed, qofku markaanu balwad lahayna dee mar walbood isku timaadaan nolol baad ka wada sheekeynaysaa.
Xoog iyo xoog.
Wax kale ka sheekeyn maysaa.
Waa run.
Laakiin dad balwad leedihiin qofkii dee goormaan fadhiisanayo, goormaan qayinla, waxaan ahayn isweydaarsan Haa, laakiin nolosheedu waxay ahayd maxaynu qabanaa, maxaynu kororsanaa, beri ka maalin maxaynu yeelnaa.
iyo waan qaadirinsanahay.
Aduu sidii aanu hayn ayaan meeshii lanaga qaatay.
Shirkadda.
Shirkaddii sidii ku galay. Maxamed, maalintii farxad kowsado waxaan islahaa waad shaqaysato maanto, maasha Allah baa taaganta. Jaamacaddana markaa waan bilaabay oo eedada ilaa khayra siiyee ayaa iyadu tiri anigaa damaanadaada qaadaya oo kaa bixinaya waxbarashadaada. Dabadeetana Maxamedow, markaan jaamacadda dhigan jiray waxyaabihii ugu murugada badnaa waxaa ka mid ah dadku break time bay baxaan, anuu nin weyne dee dadka waa ka hadhi jiray.
Waayo?
Dee waayo nin bokadkiisu qoyan yahayna maan ahayn.
Jeebkaaga marnaa.
Jeebkaygaa marnaa, laakiin markaan Somtel u shaqo galay dee maasha Allah dharka waan kala bedelay. Yaa maalintiiba xaraga ii kowsatay.
Oo nolosha.
Oo nolol helay.
Oon hooyaday biilu bilaabay. Oo noloshii maasha Allah ay tiri wakaa Ilaahay dacdii hooyo ku aqbalay, hore u soco. Maxamedow, anoo tii ku jira ayaa sanadkii labaad ee jaamacadda, jaamacad 3 sanaba lagu dhameeya Admas, sanadkii labaad ayaa shaqadii laga eriyay.
Adoo 2 sano markaa shaqaalaha?
Anoo 2 sano markaa shaqaalaha.
Haye, maxaa lagaaga eriyay shaqada?
Maxamedow, waxaan xasuustaa salaad maqrib baan ka soo baxay, warqad baa lai keenay, waxaa laigu yidhi shaqadan iska jooji. Waan yar naxay, waan carcararay, waxaan la hadlay ninkii iga sarreeyey oo markaa saleska haystay, qaybta departmentka saleska. Saan ku yidhi warqadaasaa laga siiyey, waxaa laigu yidhi shaqadii jooji. Layma digin, sabab layma sheegin, layma odhan oo shaqadaad sagsaagtaa. Xataa Maxamedow, waxaan xasuustaa noloshayda inaan shaqada jarin. Ciidda soo ma arag biniaadamku faraxsan yihin?
Waad
Anigu waa shaqayn jiray.
Waa markii lacag isugu ka horreysay.
Haa, anu waxa iga go'nayd yani dib baa noloshayda u eego, bal halkan maanta shalay aad taagnayd bal istaagni, bal hore uga soco.
Xoog u dhaqaaji.
Xoog u dhaqaaji. Ninkii markaan u diray afcad buu igu yidhi aniga maahee Maxamedow, way iga sarraysa hawsha. Anu markaa ma haysta dee cid aan ku cawdo ina odayaal iyo dee maya, si Banaankeeda joogta dee waxaa jira odayaal iyo awowyaal iyo adeeray, cid lagu ciiro la yidhahdo dee hawshan ay igu dhacday, bal i garab galow, kaalay, bal raggii igu tago, bal waxay igu hayaan bal ii sheega.
Oo shirkaddii dhex joogta ama banaankeediiba. Nimankii igala hadla.
Waa anigii Ilaahay hooyo.
Haddaad Ilaahay haysato, ma jabayside.
Haa, hooyo Hooyo kuma noqon karo, ma odhan karo hooyoy sidaasay ku dhacday oo inaan ka nixiyaan diiday. Wax walba waan sameeyey, dhegba juq baa lay odhan waayey. Waxaan miciin biday Xuseen ayaan umalin la yidhahda ninka Admas haysta iskale baan malayn. Deetana isagii baan ku uri balkaale qoladii igala soo hadal niyow, shaqadii baa layga soo eriyey, sabab laygu eriyeyna layma sheegin.
Ma garan.
Xataa haddii la yidhahdo waa shaqadaada xun, dee waa gar, waan qaadanayaa, waan ku tegayaa. Xuseen baa u yimid, waa loo meermeeray, iska daa baan yidhi, haddaba nigii Ilaah baa isleh masaajidkaa Sheekh Dir tafsiirka Marya Rusheeye ayaan fadhiistay. Waxay ahayd abbaara duhurkii, salaadii duhur markii laga baxay. Maxamed, waxaan ducaysanaya salaadii duhur ilaa casar baan rabay inaan masaajid ku jiro. Wuxuu igu yidhi ninkii masaajidka waa la xidhayaa. Waxaan ku uhi walaal Ilaa walaa Ilaahay baa la munaajoonayaa maanta, masaajidkaasaanan micin bidaya iidda waay baa laygu yidhi.
Intaa waa ducaysanaysa.
Halkii baan ducaystay Maxamedow, waxaan ilaahow cidna dembi kamaan galin, waxbana maan geysan, Garabna maanta ma haysto, addoonkaa yare soo shaqo tegay baanahay.
Garabna maanta ma haysto.
Ya haddii sabab ay jirta laygu erayaana waa gar, haddaasay jirinna ilaahu waad aragtaaye labadaa nin baana i dagaye iga qabo. Halkii baan bisinka qabsado, albaab ka soo booday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana shaqo yaroo kalaan helay. Maxamedow, markaan shaqadaa galay ayaa abtigay soo garab qabtay, Allah ii daayey baa wuxuu sameeyey. Wuxuu yidhi abti waddankaan imanayaa, gaadhi ii iibi. Gaadhigaa markaad ii iibiseen waddanka ka noqdana gaadhigaa ii hay oo yacni adigu ii wado.
Intaan ka soo noqonayo.
Intaan ka soo noqonayo.
Haye.
Markiiba fikir baa qaclaysi. Fursadii baa
Ayadaa aragtay.
Halkanay ka bannaan tahay baan idhi.
Haye, caqliyad ganacsiyood markaaba lahayd.
Markiiba dee lacagtani soo galaysaa waa inay meel dabooli kartaa.
Haye.
Abtigiina aanoo xumayn, noloshaydina meel xun gaadhsin ayaa yidhi haddunbaad shaqadii loo baahnaa bilowday. Gaadhigii baan Berberaan qabtay, gaadhigii baan doonay uu rabay abtiyo. Gaadhigii markaan doonay ayaan ku soo noqday Hargeysa. Maxamed oo anuun laba habeen gaadhigii hayn ayaa layga iibsaday.
Aad gaadhigii Uu soo socday abtiyo.
Anoo 2 biloodba haynin. Wuu soo socday. Uu yidhi iisii hagaajiyo dee iisii habee. Markiiba layga iibsaday.
Adoo laba habeen hayn.
Anoo laba habeen hayn.
Haye, lacag intee lagmid ka faa'iiday markaa?
400 baan helay.
Haye.
Ya, 400 ayaan helay.
Haye.
Maalinba 400 lagu faa'iiday ahaa.
Mar labaad baan ku celiyey.
Weli abtiya mu iman?
Weli abtiya mu iman. Oo dee waa nin dibad joogo, dee shaqadiisa, soo furdaamintiisa, fasax qaadashadiisa iyo wixii baa waqtiya.
Ayaa Ayaa waqti qaadanaya.
Isaguna wuxuu islaa dee baabuurkan hore looma helayo, dee ha kuusii diyaariyo. Markuu lacagta soo diray, laakiin waan u sheego, gaari qurux badan baan kuu helaan ku yidhi. Halkaasaanu kuu oolaya. Maxamedow, waan noqday haddana gaari kalean Berbere ka doontay, ilaa nin kor u soconayaan ahe. Gaarigii gaari keer weyn baan doontayoo 600 baa iga dhinaatay. Dee waa 600 xaggee laga soo qabanaya? Inaan saaxiibanahaan la hadlo, waxaan ku uri, waryaha, gaarigaasaan iibsanaya, $600 baa iga maqan, bal ka waran? Waa kii guri, waan ku caawinayaa, galniyo hawsha, ha u baqan. Soo marka lagaa iibsado heli mayno, ha khalaas, soo
Maca afartaadii waad ku celisay?
Macal afartaydii horaan kor baan u socdaa, gaarigii gaari keer weyn baan rabaa. Ya. Waa ta aan gaarigii soo iibsay, waa habeen madow. Noloshayda gaari markama soo kaxayn Berbere, dee waddadii si fiican ma garanay. Nin baabuurta soo kaxeeyo Vitz keenaya Hargeysa laygu soo daray.
Soo daba socday.
Oo la yidhi daba soco. Dee nin qayalsan miyuu istaagayaa? Marba labarkiisa baan waayaa. Aduu Hargeysaan soo galay anuu naftu hayso, oo markii la erigi doono haddana shaqada kale. Salaadii subax baan soo cararay. Markaan sitaaji ka soo baxay baan yimid. Dabadeetana shaqadii markaan soo galay, dee nin daalan baana, xalay dhanna soo socdo, gaari soo wato, baqayay weliba. Dee Berberiyadii Hargeysana raf bay haayeen iyo godad waaweyn oo lafihii soo baqayay, dooxayeedii wixii o dhan ka baqay. Ayaa ninbaa aan wada shaqaynaa wuxuu igu yidhi, niyow, alaabtan qaado, xagga sare saar. Si fiican baan waxaan ku
Waa isla ma habeenkan aad soo gashay maalin?
Waa aroornimadeedii. Waxaan ku uhi, walaal, waan daalana, Berberaana ka yimid. Dee karaatoontana waa shaqadaadii, ani shaqadii la ii dirsaday waan ka soo baxayayo, waa anigan dee ku jiree. Walaal, orado.
Taada wado.
Aduu qaado, dee taada ku shaqayso. Maba shaqaysanaysid buu yidhi niyow. Ninka meesha le markaa family ahaaya waa kay buu yidhi, maba sii joogi kartid meesha, waa iska tegeysa. War shaqo ka weyn baa laiga soo eriyey baan ku yidhi, nin adeere, ya shaqo waa shaqee, dee qabso, dhibna iskuma haynee, icaawi, ceeb maahee, bal xataa haddaan kari waaye, bal aduu icaawiyo, bal inaad iga qaad. Waa ka yidhi may. Ninkii meesha lahabu lahaa, ninkii sana ma shaqaysanay, waa kanoo laygama hadline. Inta la yeedha baa laygu yidhi, shaqada iska jooji.
Ma shaqaysanaysid.
Ma shaqaysanaysid.
Xukunku ninkan afkiis baa lagu gaadhay xukunkii.
Wallaahi alcadiim, wax kale layguma odhan, jooji. Aniga horta Maxamedow, dee nin shaqa hayaan hayo, baabuur baan iibinayo, fakad fiican bay banaanaydoo.
Dhibku ma lahayn.
Dhibigumay haynin. Shaqadii waan joojiyey, waxaan ka baxay shaqadii gelin horaa laga eriyay. Nin qoyani biyo iskama dhowray. Gelinkii dambaba intaan macawiistaydii shaarkayga soo xidheen ayaan isla meheradii laiga eriyay kusoo noqday.
Maxaad ka soo doontaa?
Dee waxaan yidhi, haddaan mar shaqadiinii ka tegey, dee dadnimadeeni iyo walaalnimadeenu yay dhammaan. Ila nin waxaa laga lagu bartay oo baabuurta laga iibsaday, meeshii kama tegi karo.
Aagu xafiisna uu ku yahay.
Xafiisna uu yahay, waa meel laygu yaqaan. Oo dee magaaladii kalena dee intaan meel aan dhigta gaadhigii iyo barking iyo wixii ma jiraan. Aniga yidhi, de mar haddii la kala tegay, Kii xataa i dacweeyey laabtaan geliyo, waxaan ku uhi, cafiya musaamax.
Qaybta xafiisku hay shaqayso.
Aan iscafino. Waxa islaad kuu xanaaqayaa soo maaha, anu waxba kuuma hayo. Dee beriis Ilaahay qoray unbad adigu iga yara shaashaysay baan ku yidhi, laakiin waxayna dhex yaalla Ma jiraan, waayo anigu fursad baan gaadayaa.
Ma jiraan. Gaarigaagii labaadna markaa waad iibisay.
Marka hawa fig baan taaganahoo waa iskugu kay beeganta. Haddaba gaadhigii saddexaad.
Ha, gaarigii labaad waa la dhamaysto.
Waa la dhammaystay. Nin waxaan ahayba la raadiyo, maasha Allah ya. Oo nin aan u maleeyay inuu Muqdisho ka imiday oo dilaal weyn ahaaba dadka inta badan keeni jiray. Oran jiray, ninkan waa nin wanaagsan, wax ka iibsata, waa daacade. Kadib
Markaad Dubay uma dirsatid, dekadun baad ka soo qaadataa, waxbaad dul saartaa.
May.
Dabeetana
Dubay uma diro. Dubay soo igama habsaamayo, layma sugayo. Gaadhigii saddexaad buu marka abti igu yimi.
Magacan Boorama.
Booramawi. Waa kuwada.
Intiinaan abtiyo u gelin, halkeebu kugu baxay?
Wuxuu igu baxay Dubay, anaa ku warka ku siinaya.
Hargeysa weli magac ma lihid wey.
Hargeysa Boorama laygu yidhaa markaan huunna yidhaahdo. Markan Booramadii maxaa haba la odhan jiray. Ee waayo reer Boorama lahjadooda ugu badan waxa weeye "Iska waran huunno, ma fiican tahay huunno, see tahay huunno" oo odhan jiray. Markii gaadhigii saddexaad abtii iigu yimid, waana gaadhigan ku dhoofi doono een go-aanka ugu dambeeya ka gaari doono, ayaa 3 bilood buu joogay. Saddexdii bilood Bilaa gaadhaan ahay, waxba ma hayo.
3 bilood waa iska watay. Lacagtiina ma haysto, gaarigii ku jirta.
Gaadhigii ku jirta. 3dii bilood markay dhammaadeen ee gaadhigii lay soo celiyeen iibiye, waxaan khasaaray $300 lacag.
Ayuu hoos u dhacay.
Ayuu hoos u dhacay.
Waayo cusaybkii baa ka yara ba'ay.
Haa, berigaana lambarkaa socon jiro, baabuurta lambarkaa dhici jiray. Maxamedow, markuu qof Ilaahay kuu soo dirayo, Haa, markuu qof Ilaahay kuu soo dirayo de cidna kuma weydiiyo.
Nambarkaa la eryin jiray.
Ninkii wax iga iibsan jiray baa igu nin yaro wanaagsan baa tahay, Dubayna dad saaqidiinaa joogay, maa tagtid?
Jaanis baa halkaa ka banaanay.
Jaanis baa halkaa ka banaanay. Dee Dubay yaa iga horeeya.
Laakiin madax bay kaa gashaa.
Ereygaas uu igu weynaaday dee. Haddana waxaa ka fikirayaa hooyadaa keligaa bay ku leedahay, xaggeed uga tegi? Bal hadday kaa xanuunsatay ka waran? Bal hadday walaalahaaga yar kuu baahdaan ka waran? Diyaaradani ani waxay igu tahayba inaan ka imanayo Maraykan.
Inaad fogaanayso.
Aad. Hargeysadan dhow baad ka carari kari lahday, haddaad dhoofto sideed noqon kartaa? Hooyaan kula noqday, waxaan ku hooy, nin baa saa igu yidhi, maxaan sameeyaa? Waata igu tiri bisinka qaboorad. Iqaamadda markaa berigaa waxaa laigu yidhi $3,000.
Qiimaheeda.
Haa.
Gaarigaagina mise jooga?
Gaadhigaygana waxaan haystaa $3,700 baan haystaa.
3000 iyo?
700 baan haystaa.
Sax.
Waxaa laigu yidhi baasaboor ma leedahay? Saa yidhi may. Saa yidhi baasaboor soo samayso, ilaan baasaboorkanow waa inaan ku qorto qofkani kaxaynaya. Nin baa igu kaxaynaya wiilkaygii Baasaboor soo Etoobiyaankiina waxaa laigu yidhi lacag intaa leeg.
weeyaan.
Nin wax isku beegbeegayaan hoo, nin baasaboor kale u hanqal taagaya.
Ma yihi.
Ma yihi.
Kan Soomaaligaa baan dirqa ku qaadan.
Kan Soomaaligaaba aniga anu haddaan helo aan joogaa faa'iido. Garow baan kusii daayay baasaboorkii baan magacayga oo saddexan Kusoo taxay.
Kusoo taxay.
Soo magacaygan saddexan looma baahnaba. Anigiis yidhi atala igu yidhi magacii soo bedel. Maxamedow, ku darso magaca bedeladuna waa dee waa wax dee aad u adag inaad baasaboorka immediately magaca bedesho, waayo markayga horeba dee anigaa layga qoray oo la yidhi magacaaga si sax u qoro. Allaala waxaan sameeyo
Ayaad garan weyday.
Waan garan waaye. Garow waan dib ugu noqday walaal. Waxaan idhi baasaboorkan magaca Mar la kale walaal baan ku yidhi waa layga qalday, waa lay rumaysan waaye, wax walbaa laygu yidhi may.
Safarkii dheeraa baskaad sii qaada.
Waxaan ku yidhi waa layga qalday, anigu mabaan qoranba magacan ee walaal waxay doontaa idinku qaadatay ii sax. Waa tala igu yidhi toddobaad baad joogaysaa Garowe. Maxamedow, ku darso lacagta iqaamadda $700 keliya ayaa ii dheero, 280na baasaboorkan ku bixi, boqolna dee waxay ahayd bixbixistayda oo ninkaygana waxaan ahay waa nin waxba hayn. Waa waaye toddobaad maxaan ku joogaa hodheelka?
Toddobaadkan maxay ku qabanayaan?
Dee baa magaca lagaa bedelay bay gudhahan.
Markaa way kusoo celcelinayaan oo.
Haa, way soo celcelinaya, intaa waa lay wareysanayaa dee. Dee ninkaygan waxba kama dambe, waxbaan isku beegbeegayaa. Deetana aduu toddobaadkii hodheelkan deganaa iyo roodhi qalalan oo dee iskala macaamilay iyo aduu waan kaga soo qaaday intii raganimo ahayd. Waan soo noqday, Hargeysaan kusoo noqday.
Iyadoo lagu soo bedelay mise aad Haye.
Iyadoo la ii soo bedelay oo Ilaahay ii sikray. Had iyo habeen dee Ilaahun baan horta hoos fadhiyey, leyl iima hadhin, salaad subax hadalkeeda waxaan ku leeyahay ducaan waday un. Dabadeetana sidii baan kusoo helay baasaboorkii, waan soo guriyo noqday. Haddaba Maxamedow, bixitaankaygii Dubay waxaa iga horeeya saaxiibkay, nin qaali halkan naga salaamaya, Sadiiq Carab Habane, oo igu yiri soo bax, oo isagiina shaqaalaha, oo igu yiri anigaa 2da bilood ugu horeeya kirada kaa bixinaya.
Aad meeshaad degaysay kiradeeda?
Haa.
Haye.
Lacag $20 baan sitaa, Maxamedow, ilaa imika 20kii waan hayaa, waan ku tusi doonaa.
Mabaad isticmaalinba?
Waxay igu jirtaa qasnadeeda Dubay, gurigay taalla, haa.
Gunteeda? Haye.
Xataa markaan arko farxad baan dareemaa.
20kaas?
Ma isticmaalin, siduu iigu duubnaa baanu iigu duubay. Lacag kaloo doolar ay soo gasho waan dhex geliyaa, laakiin waa iga soocan yihin.
Waa in 20kaas halkaa yaala.
20kaasi nolol buu ihaayo, halkaas u yaalla.
Haye.
Waxa igu dhacday, Dubay buu yidhi soo bax. Hooyaan ku noqday, waa ka soo ducaystay, dhabarkayga dharbaaxday, waxay tiri orod niyow, nin buu Ilaahay kaa dhigay, naga waxba nagama maqnay.
Hooyadaad si weyn bay suuqa kusoo gelisay.
May si raganimo leh waxay igu tiri horuu soco mooyaane dib u noqon may lahayn.
Dib u Noqo meesha may jirin.
Mabay jirinba.
Haa. Waa waxaa la odhan karayaa.
Waxaa ku yar leecanaysaa, way kuu naxaysaaba. Aan bay tiraa niyow.
Ma jirto.
Maxaa kugu dhacay?
Waxaaba la odhan karayaa yacnaa wax kastood noqotay suuqa ay kuu tilmaamtay ku tiri weliba lagama soo noqonayo.
Wallaahi dadkana waxaan leeyahay, nin hooyo haystaa, hadduu Ilaahay hooyadaa kuu nooleeyey, halkaasay jannadaada jirta. Nebi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadday hooyo kuu ducaysa, Maxamedow, allaala wax ku hor istaagaya, wax allaala wax baryootanoo jira iyo shaqaa la ii diiday iyo halkana wax ii hagaagi waayeen iyo hooyadaa kuu ducayso ood shilinkaad hesho kula noqoto. Ya Maxamedow, waxaan kaa ilaa weliba Somtel mishaarka ka qaadan jiray.
Haye.
Weligay $50 baan qaadan jiray, inta kale hooyaa siin jiray. $50 magaalada ku joog joogo ayaan ka cuni jiray. Intaana waxaan u cararayay bal ducada aan ururso. Lacag intaan meel dhigtay ismaan lahayn xataa beri toolada cunay. Dabadeetana Dubay baan hooyo tiri teg, waan tegey. Airportkii waxaa iga soo doonay inankaas Sadiiq.
Waa markii kugu horeysa diyaaradna fuusho?
Oo markii ugu horreyseen diyaarad nolosheeda ful.
Madaar caalamiyana waad ka degtay.
Madaar caalami waan ka dego. Weliba qisada kale aan kugu haya, Maxamed, waxaa ka mid ah gabadh laba ilmood sideetay oo ay ka xanuunsanayeen ayaaban caawinayba, ninkaygana waxba kala garanay. Airportkan ku dhex habsaamuu, ninkiina banaanka ii taagay oo kuley dhigan maxaa ka qaldan?
Haye.
Muu lumay? Anna hooyo ciyaal haysata ayaan caawinay.
Ood la budwaday.
Haa, gabadh yara da ay ahayd, aduu qof yara weyna, laba ciyaaloo waaweyn bay haysto, mana dibaddaasi kusoo ka xanuunsan, diyaaradda ka dhex xanuunsan. Marka iyadan kolba kursiga igu xigtay fadhiday, maamada waan u qabanayay kolba. Deeta markaan diyaaraddii kasoo degayna waan caawinay, transit bay haayeen. Ninkiina banaanku ii taagay, wuxuu ku leeyahay ninkii halka mar soo dhoofay xagguu ku habsaamay?
Maxaa ku habsaa?
Maxamedow, sidii baan Dubay ku galay. Laakiin Maxamedow, $20 baan sitaa.
20 dollar ba wax lacagaad
Kiradii waa ka yidhi ninkan waa kaa bixinayaaye.
2 bilood.
2 bilood welibay qabtaye, tii cunto ahayd oo nolol maalimeedkii ka mid ah xaggii laga keenayaa?
Xaggeed ka raadisay?
Dee isagaan horta wax la cunaa.
Haye.
Oo dee cid kale ma haysto, oo haddaan shaqadiisa ka garab dhaqaaqoon isaan meel ka yar baydh ama wax soo eegna waan lumayay. Maxamedow, dukaanka waxay kaga wada shaqaynayeen laba inamood iyo laba gabdhood. Dabadeetana dad wanaagsanna way haayeen, waana mahad celinaya. Waxay igu dhaheen hablii, waxay igu dhaheen habar yar, dhib male, waxan waa lasoo wada maraa, cuntada yaran cunayno ayaad gacanta nala gelin ee saddexda waqtuun.
Ha ka habsaamin.
Ha ka habsaamin. Sidii nin dee lagu xidhay meelihii dadku markii tahriiban la gelinayay.
Jeer.
Haa, waa aniga yidhi waaye. Halkii baan, Maxamedow, mar allaala marka cuntada la keeno aan la cunayay. Dad gobay haayeen, wallahi alcadiim, laakiin dee qof maalin walba cunto soo soconaya ma jire. Maalin maalin baan gidaarka intaas ka fadhiista gaajada.
Aad soo dhaqaaqi kari weydaas Soo soconaysaa.
Dubayo. Dubayo kulul oo 50 kuleylku marayo. Ya aniga fidhab soo istaagay, si meeshan maxaa ku keenayba? Waan liicay, Maxamedow, gaajadii iyo kiradii oo lagaa bixinay shim un baan yar dareemay. Waxaan siniyo nolosha noloshaadii maaha. Haa, noloshani noloshaadii maahee, san waad ku yar kadeedantee, Dalkaagii hooyo iskaga noqo. Haddana dalkii baan saa soo eegaayo, adeer iyo abti meel ku geynaya, shaqo ku geynaya ma jiraane, inuu tan maka xamaalan. Aduu waxaan murugo dhammaystaba, waan yidhi waa tegayaaba, go-aankaasaan gaadhay. Way iga soo istaagtay.
Waxaad soo istaagtay.
Joogi maayo.
Meesha joogis ma leh.
Haa.
Haye.
Oo dee shaqooyinka o dhan Hindi baa qabanaya. Xamaal.
Wax Shaqo ah markaa waqtiga intaad maraysaa?
Dee waxaan joogaa muddo 3 bilooda.
3 bilood.
Oo dee kiradii labadii horta way dhammaatay.
Wax shaqaana gacanta kuma qaban.
Ha sheegin.
Haye.
Dee cuntadiina dadkii lama gelin karaa gacanta, waan daalay.
Waa daashay 3dii bilood.
Gaajadiina waan ku daalay.
Dadkiina waa daalisay.
Dadkiina waan daalay.
Haye.
Gaajadiina waan ku daalay.
Shaqo ma qabatay 3daa bilood?
May.
Meelna lacag ma kaa soo
Haba sheegin, dirhamka dhexda ka daloolaa maalin maan arkin.
Haye.
Aniguna waan tegayaa niyo.
Meesha weli soo istaagtay.
Dee aad tagtide, maxaad ku tegi baa meesha taala, sooma?
Ha.
Waa kuwa laygu yiri lacag baa lagu ururinaya niyo, lacag ee lagu ururinaya. Dad gob ay helo horta. Tigidhkii baa laga jaray, going back. Shoppingkii aan xaafadii hooyihii kula soo noqonay baa laysoo iibiyey, shoppingkii asxaabta laysoo iibiyey. Waxaa la yidhi orod, 3 bilood maqnowo, bal go'aan soo gaadh.
Inaad xaggaa iska joogto.
Inaad xaggaa iska joogto.
Iyo inaad usoo bareedho meesha dee la halgamayo.
Waka waa soo noqday, hooyay hor taagan oo isoo dhaweys. Hooyo, bal waran? Saan ku uri may, ku noqosho male hooyo meeshu. Say tiri balna mari. Hooyaan israacnay. Horta laysma dhili, laysmaba dhibine, horta neef yar baa lay qalay, culimana waa laygu yeedhay. Waxaa la yidhi bal ninka u duceeyo, quraan saaro, bal dejiya.
Waa lagu qaboojiyey.
Waa lay qaboojiyey. Halkiiban hooye la yar joogay. Waxay ku tiri hooyo, ninka raggaa ka dhaliyay unbaa la odhanay, aniguna hadhiyo habeen adaan kuu soo jeedaay, nabad galo, ordo hooyo, iska noqo. Haddana dubi baan saa u eegaa.
Waxba kaagama horeeya.
Waxba igama horeeya. Hargeysaan imid, Sagal Jad baan imiday, stiikaraan daabacday. Waxaan ku qoray Boorama, sorry, waxaan ku qoray Maxamuud Online, kusoo dhawaada, haddaad dib wax soo dirsanaysaan anaa idin jooga.
Intaasaad ku qoratay?
Intaasaan ku qortay. Ilaan dadkii Hargeysa joogaa saxaabku maan lahayn oo nin balwad lana maan ahayn, nin bulshada dhex galana maan ahayn.
Dilaalna maad soo noqonay.
Dilaal weynna maan soo noqon. Wada nin waxbarashadiisii ku mashquulsanaan baan ahaa, qolkii yaraayee aan ka deganaa Hargeysa. Aniga intii aan meherad horta garanay gidaarkeedii yaraadee sida dee saadkoo kale aan idhi bal nin walbaba intaa yare bal yar bannaan bal igu dhajiya, bal nin cidi uun bal halkaa bariiskayga Ilaahay kasoo bisleeyo. Maxamed, waxyaaba igu darnaa qaarkood markaan ka baxay ka jarayeen meesha.
Ay stirka ka goynayeen.
Stiikarka yar ka jarayeen oon indhahayga saaray, laakiin waan adkeysanayd, ninba waa maalintiisa. Business cardiyadii baan qaybiyey. Maxamed, waan noqday.
Waad iska calool adeegtay.
Iska calool adag. Markaan diyaaradda ka degnay kadib maamadii caawiyey, waxaan u tegay saaxiibkayo, haddana muddo sugayo, waan nabad galnay. Haddaba sheekadu halkanay ka bilaabmaysa.
Wareegaagii labaad.
Wareegaygii labaad.
Haye.
Ninkii la diray ee niyad jabsanaa dib uu noqday. Meel kalena garan maaye, halkii saaxiibka ka shaqaynay.
Ay nolosha dib uga bilaabayaan.
Ay nolosha dib uga bilaabaysaa. Markaan hurdo kasoo toosaba dee meheradaan hor fadhiista, waxaan arkay dumar reer Jabuutiya, khayr Allah siiye, oo markaa duruucdaa socon jiray. Duruucday iibiyaan, Jabuutay ku noqdaan, way ka soo noqdaan.
Waxaad aragtay markii hore ee aad meesha joogtay mise markan dambe aad soo laabatay?
Haa. Markan dambeen soo laabtay.
Ayaad aragtay.
Waayo qasab waxay ku noqotay inaan waxa dee marka dambe noqosho dambe ma jirto, waa inaan wax walba u fiirsadoon eego waxaase wax u kala soconayaan. Maamo maamooyinkii ka badan caawiyey, waan ku yidhi maama, anaa hodheelka kula gaadhsiinayaa bacahan ayna mari.
Deeta markaan sii soconaan waraysta wuxuu hooyo, alaabtan aad iibisaan diyaarad baad ka raacdaan, hudheelaad ka gashaan, haw see isku qaban kartaa? Waxaad iibisaana waa dirac yar halkaa yaalla. Say tiri, maasha Allah, faa'iido fiican baa ku jirta, wayna fiican yihiin. Halkiiba qaclaysi meeshii garoo dee waa kan saaxiibkii baa ka shaqeeyo, alaabtii ma waayo, laakiin
Goobtan saaxiibkaa joogaaba ah?
Waa meeshii uu ka shaqeynaya, waa meesha duruucdii waxaa lagu iibshaba.
duruucda Haye.
Su-aal baa daa meeshii taalla, shaygii heshay meeshii dee social mediana berigaa haba yaraatee dee Facebook mooyaane dadku aad waxba ma isticmaali jirin. Qasab waxay igu noqotay Facebookaygii personalka aanu lahaayo hebel la ii garanayay inaan dee waxaan iibinayo soo dhigo, wuxuu doonaba ahaada. Muhiimadeeduna waxa weeyaan un dee lacag hel oo hore u soco. Halkii baan bilaabay, waan kusoo sawiradii baan soo geliyaa. Maamadii dukaanka lahaydna waxay igu tiri, maama, waan ku garab galayaa, shaygu haddaan 60 siinay 50 baan kaa siinaya, anna $120 baan kusoo dhigaa.
Ay dadka usoo dhigtaa?
Haa.
Haye.
Shayga Hargeysana waxaa lagu siisanayaa $220. Maxaa noo dhexeeya?
Waana Duruuc keliya taa?
Waana duruuc keliya.
Haye.
Halkaa maaragtaa waxaa udhexeeya faa'iido badan.
Ha, faa'iido aad u badan.
Laakiin faa'iidada ma rabo ilaa ay bartaa ii muhiima. Hargeysa shayga hadduu $220 ka marayo, maamadiina ay 50 iga siinayso, ana $120 way iga badanta. Dadkii baan qiimaha jaban usoo bandhigay. Waxaan noqday muddo kooban nin dee Hargeysa oo dhanba sugto. Waa la iga soo dalban jiray, waan soo diri jiray. Ninkii saaxiibka alla khayraa sidii soo dhaweeyey, ninkan magac weyn baa noqdo, isagaa lagu odhan jiray waxaa tahay hebel walaalkii ya. Deeta waxay noqotay habeen oo dhan inaan soo jeedo oon sugo Maraykan iyo Australia iyo dadkaa qurbaa ku nool intay soo toosayaan si aan dalabaadkooda uga qabto.
Duruucdii oo keliya taa?
Duruucda oo keliya tay wixii dib ay uga baahdaan, hadday cabaayad tahay, hadday shay kala tahay, hadday kaba tahay. Waxaa noqday nin de la yaqaanba oo habeenkii faa'iido ku talagala, ninkii gaajada dhexda u xidhay.
In waqti intee leg bay kugu qaadatay marka dambaad soo laabatay inaad wuxuun fahanto?
Bil Bil ba igumay qaadanoo, waayo awalba dee dukaankan waan hor fadhiyey, dadkanaanan iigu soo noqon jirin oo iga habsaamay dee.
Ayaanad u fiirfiirsan?
Haa, uma fiirsanoo dee nin gaaja hayso ka welwelaya saad wax u cuntaa kama fikiraya dee islaantan baxaysa. Laakiin markii dambe waxaan usoo guriyo noqday seed lacag u hesha. Targetkaygu wuxuu noqday inaan lacag raadiyo. Dabadeeta waxaa dhacday inaan halkii lacag ba fiican ka sameeyo. Habeenkan hooyadaba lacag fiican baan ka sameeyaa, hooyadii lacag fiican baan u diraa, dhulkii farxad baan dareemay. Waddanku waa waddankaygii, dib uma laabanayo.
Waanad isku filnaatay.
Haa, dib u noqosho ma jirto. Ninkaygi waddankii ku noqoys lahaa noqosho dambe iguma jirto. Keliya waxay hor taalun seed wax u maamushaa iyo sida xogaajisay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan wadaba lacagtii iga soo gashay baabuurtaydii markii hore aan ku jiray
Ayaa dib ugu laabatay.
Ayaan isli dib ugu noqo haddaba adigan lacag yar hele, lacag ilaa 4000 aan shaqaysto. Lacagtii 4000 aan shaqaystay ayaa waxaan kula noqday suuqii baabuurta oo aan waayay cid allaale cidi tilmaantoodii tiraahda war waa kaana shaqayso. Rag waaweyn oo waalid igu toosan ayaa igaga dul dhaqaaqaya, mid walbaaba maqaaxida laga qureecdo. Ma tegayo, ma tegayo.
Maqaaxida laga tegay suuqaas?
Haa, subaxii ma lasoo kaco, maqaaxi ma laga wada qureecanaya, dee guri meeshii reere ma jiraan. Nin walbaaba maqaaxi yar buu yar wax kaga tuuraa, gaadhigiisu hore kasii kaxaysta. Dee qofkii markaa meeshu way fog tahay, waa inuu kusii dhaweeyo. Minimum haddaan qiyaaso dee walkan iyo Gabiley tareen baa tegiyo basaano, baskii tareenkii ma garanayo, qofkii tusilaa ma jiro. Inankii saaxiibkayna waa kan meherada joogay ka shaqaysanaya. Kaanisyaa raacna waxaan ku leeyahay, wuxuu idhaa ma tegayo, meel kalaan qabanaya.
Saad yeeshay
Oday yaroo nasaba Ibraahim la odhanayay baa wuxuu yidhi, adeer, Shaqa tegna waa tahay oo markaa fiise ku yimid, anaa ku kaxaynaya beri toole iskuhankeen.
Imise cishay kugu qaadatay inaad halkaas laga quraacanayo kusoo noqoto?
Ugu yaraan 15 cishoon baryootamay.
Ood bartaas kusoo noqonaysa.
Oo Bartaan kusoo noqonayo, balance lahaaniyo bal miduna ku kaxeeyo. Kana waxaa ka dhaadhacsan kana suuqa hadduu tago, gaadhigii yaraad iibsanaysa wuu kugu xaasidaya.
Kugu cidhiya.
Haa, waa qof Ilaahay dagaal kula jiro. Wuxuu leeyahay arsaaqadii Ilaahay wuxuu leeyahay kanaa malaa kaa qaaday intaad haysato. Odaygii bay kaxeeyey, wuu i tusay: adeer, tareenkaasaa la raacaa, baskaasaa laga sii raacaa, meeshaasi wataa, adigiiyo dee karaankaaga wixii tagada. Halkii baan xadhigga jiitay, halkii baan ka tegi jiray, meesha waan tegi jiray, laakiin waxaan la kulmay xaasidnimo aan weligay arag weligay.
Haye, yaa ku xaasidaya?
Dee dadkan aan wada shaqaynayna, dilaalintii. Dee dad cilmi le iyo dad aan cilmi lahaynba way lahaayeenoo nin kaari Hargeysa ka soo ahaa iyo nin Hargeysa dilaal ka soo ahaa iyo nin aan weligiiba iskuul iyo jaamacad soo marin, markaad istiraadada shaqayso miyuu kaa xishoonaya? Halkii baan isla dhimanay. Gaadhigaygii ugu horreeyay ayaa waxaa dhacday, magacaygii caadigii baan ku qoray.
Maxamuud baad ku qoratay?
Haa. Si odaygii yaraa igu yiri: "May adeer, magacani magacaagii ma." Saan ku maxaa dhacay? Si adeer Boorama ku qor.
Odaygu waa odaygii kusoo tilmaamayay.
Odaygu odaygii soo tilmaamay. Kada adeer magacan buu yiri, Booramaawi ku qor adeer, soo reer Booramatid? Haa, magacaasaa soconaya. Waan ku xardhow gaadhigii. Markaan dikadii geeyey ayaa ummaddii Ilaah oo dhan bay soo garaacda. Halow, dee rag reer Boorama waaweyn oo ganacsataa meesha jooga. Halow, ma hebel baa? May. Ma hebelkan kalaa? May. Ma hebelkan kalaa? May. Oo adu maxaad ahayd? Dee nin Ilaahay baan ahaa. Waxay maxaad ahayd? Isa sheeg.
Dekeda lagaa soo garaacay waa Berbere markaa?
Waa Berbera.
Haye.
War ima garanaysaan, maxaan idinka iibiyaa? War waxbaa nama iibinayaa tahay, magacaan Booramaawigu waayo hadaanad hebel ahayn waan iska dhigaa. Aduu Ilaahay baa wax walba ka waday. Magaciibaa wuxuu noqday, maadaama ay magaalo tahay, wixiina gaari ku qoran yahay, inay dadkii magacuun raadiyaan oo Ilaahay ka siiyun Booramaawigan muxuu ahaa. Sidii baan ku bilaabay inay dadkii baabuurta ii soo dirsadaan.
Baabuurkaagii ugu horreeyey waqti intee leg buu kuugu iibsamay?
Baabuurkii ugu horreeyey waa kaan la dhibtoodo, gaari karoona soo dirsado, dikadaba way dhaafi waayba, cid allaale cid iga iibsata. 4000-na way igaga jirtaa.
Haye.
Dhinacba balkaa loo dhaqaaji. 3 bilood ayaan yaabanoo dhaban ku haystay.
Lacagtii gacanta ku hayso oo dhan isaga.
Lacagtii aan gacanta ku haystay iyada ku maqan tahay. Dadkii aan online-ka ugu shaqaynayeen wax tarayna waxaan ku uhi shaqadii waa iska jooji, halkan aan u jabay, raalli ahaada.
Gawaadhidan wareegay.
Gabaadhidaan u wareegay.
Haye.
Oo dee waxaan islaa shaqadaadii caadiga ahay.
Ee gawaadhidaad la garanaysa.
Haa, ee dumarkan iyo dee dadkan boqolka shay, dee dumarku intooda badan dooqooda fara badan, laakiin waxani waa hooyo keen, waa lagu kala dhaqaaqaya. Halkiiban haddana zero kusoo noqday. Dee ilaa gaadhigaa layga iibsado waxba ima suura galayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin taliyahayo saldhigga dhexe joogay baa gaadhiga iibsatay.
Saldhigga dhexe Hargeysa.
Haa, dib bay lacagtii igu soo noqotay. Markiibaan haddaba dib u hakado, waxaan is idhi lacag gaadhi ha iska geline, kuna noolow bal dadkana. Gaadhigaasi mar hadduu magaaladii galay, gaadhigaasaa dad keeni, yacni magaca markay arkaan. Ninkiina waan ku dardaaro, waxaan ku yidhi dad walaalkay tahay, magaca ka masiix ee igu daa. Waayo waa muunadii dhannaydee dee aan wax ku heli lahaaba ee dadku dee WhatsAppkii ku arki lahaayeen, aduu board wareegu noqonaya.
Board wareegaya.
Haa, sidii baa layla soo xidhiidhay. Aan horta Booramaawigan maanta hay ku noqday, laakiin waxyaabihii igu yaabka daran leh in la imika la yaabo wax ka mid ah qof ganacsi u baahan oo $30,000 kuu soo dirsanaya ayaa wuxuu ka doorbidayaa $500 ku siinayo, ayaa wuxuu ku noqonayaa boog ka xun $30,000.
Calaashaan sidee?
Lacag baad ii soo dirsatay.
Haye.
Lacagtaada damaanadeedii anaa qaadaya.
Waa run.
Waxaan kuu soo iibinaya anaa kaaga mas-uula.
Laakiin waxaan kugu leeyahay dilaal ah dee waxaan kugu shaqaynaya.
Si wanaagsan.
30-kaa kun waxa kala qiimo badan 500 oo adigoo ku siinayo. Qofkii isla markaa muxuu keenayaa? Qof kaluu garaacaya: "Asalaamu calaykum, hebel baa ahaa, alaabta noocaasaan u baahanay, waa imisa?" Waa $28,000. Maxaa noo dhexeeya?
2,000.
Laba ha 2,000 sooma? Ama waxaa jeedaa $200, it means meelahaas hadday noo dhexayn kartaba. Qofkii 100 baa noo dhexayn karaa ama 200 ama 50. Isla immediately qofkaasi wuxuu toos ugu wareegaya qofkii 50-ka doolar ee 100-ka doolar noo dhexeeya.
Oo isaguna shantii boqol in leeg uu ka qaadanaya.
Maya, halkuu ka qaadanayaa? Hadduu doono ka badsanayaa.
Waxbana markaa dee isagii wax dhifran oo dhaqa xagga.
Ee different nooma dhexeeyo. Ninkani wuxuu u dan leeyahay lacagtaa uga naaqusayaa waa inay lacagtani gacantiisa soo gasho keliya. Dan iyo muraad kaloo keliya ma jirto. Lacagtii ma soo gashay? 6 bilood buu kala maqnaanayaa.
Uu meermeerinaya.
Uu meermeerinaya.
Waan soo wadaa gaarigii.
Waa soo wadaa, waa ka halkan maraya, sharxaadu yaallaa, weli maan sawirin, weli maan meedhin. Ninkaas intaa wuxuu u galay waa different kaar noo dhexeeya anaga ninkaas.
In marka la eegayo in dee dilaalkan iyo alaabtan la soo iibinayay iyo waxaana waktina qaata, in tayadiina la eego, gaadiidkan meesha yaalla maxaa lagu kala doortaa? Mar waxyaabaa lagu kala doorta ee qiimaha u yeela, iminka tusaale ahaan Hargeyso kale gaadiidka imanaya waxaa la yidhaahdaa intaasoo gaari oo de kala nooca dunidii kasoo baxa. Waxaa laga yaabaa shan, lix, toddoba gaari baaba Hargeysa gebigeedaba ka dhacaba, malaa toddoba xataa ma gaadhaan. Markaad xaggaa joogtaan maxaad ku soo doorataan gaadiidkaas?
Gaadiidka horta labaa lagu doortaa. Baabuurkuna uu kala cusub yahay. Gaadhiga Hargeysa sii yaallay iyo gaadhiga iminka dikada ka soo baxay way yar kala dambeeyeen, way bile lambarka lagu gartaa, dheydku soo baxayna waa la yaqaanaa.
Aan halkaa kugu celiyo. Waxaa jirta inta badan gaadiid iminka tusaale ahaan wantankoo kale, nooha noohoo kale, noohadoo kale, gaari baa laga baxaya, gaari baa lasoo gelaya. Tirada gawaadhida Hargeysa haddana dilaaliintu ay Dubay ka soo diraan aad bay u kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa shan nooc oo kale inay yihiin oo kale. Doorashada noocaas oo kale ama dilaalintaa gooye mise dadkan ganacsatada ee dadkan iibsanaya ee magaalooyinka imanaya dooqan dooranaya?
Dadka Hargeysa joogaa gooya, waayo imika wantan baad wadataa. Aniga Maxamuuda wantan kugu arkay. Waxaan ku leeyahay wantanku Maxamed wato oo kalaan u baahanahay. Baabuur ka fiican oo ka model dambeeyey oo ka jaban baa waddanka yaalla 2019 ee laga yaaba inaad $4,000 ku hesho. Innaga waxa geerashkiiba wuxuu kaa dhaadhiciyey gaadhigan lama fahmayo, gaadhigan birtiisii ma taallo. Iminkaabaad moodaa inaan soo ilbaxayno oon baabuur kale aanan la garanayn bas ka kaxaysano, laakiin baabuurro waxaa yaalla 2019, 2018 aan $5,000 qaarkood ka jaban yihiin, oo haddana tayadooda markaad aragto ka fiican gaadhigan aan wadan. Laakiin maskaxdaadii waxaa la geliyey inuu gaadhigan birtiisa oolin, wantanku inuu Hargeysa iska celinayo.
Marka waxaa xukumaa dooqa qofkii ama Hargeysa ama Boorama ama Berbere joogay.
iyo Dilaalkii dee.
Iyo dilaal.
Dilaalkii oo ka odhanaya wantankan iyo karoonka wantankaa faa'iido badan.
Markaa saameyn baad idinka laftiina ku leedihin.
Saameyntiiba ku leenahay.
Si wanaagsan. Waxyaabaha kale aad odhan karto way igu yaab badnaayeen markan dee ganacsigan gaadiidka soo gelayay?
Waxaa kaloo yaabka ugu badan ka jira oo kilomitrka. Baabuurtani markooda hore way kala tayo fiicayn, waana kala kilomitr badan yihiin. Baabuurta sharaxaadan lagu soo xidho, laakiin maylkay socdeen iyo raandhiiskooda dambe ayaa qarsoon. Maylkana inta badan waa la soo celiyaa. Gaadhi 300,000 socday oo already maylkiisa laga soo dhammaystay ayaa lagaga soo dhigaya 02, kilomitrka lagu soo yareeyey, lacagtiina waa laguu jabiyey. Anu waxaan ayaa gaadhi kilomitrkiisa maylkiisu yahay boqolkii 120, 150,
laakiin aan waxba la celin.
Waxba aan la celin, sidiisiiya way soo qaraacayaan. Gaadhi 02 ya ay ku odhanayaan. Gaadhigu ma wakaaladba? Ma 2025 kii buu soo baxay? Ma 24 kii buu soo baxay? How come buu socon karaa 02?
Khiyaamaa ku dhex jirta.
Khiyaamaa ku jirta. Okay, dadkeennii kaama ogolaanayaan inaad runta u sheegto oo tiraa war shaygani Shaygani sidan maaha, shaygana sidana.
Isagu qiimuhu eeganaya.
Isagu qiimuhu eeganaya. Ilaahay baa igu may $20 u dhaxayso, waxba kama gelin. Maxaa iga galay buu ku odhanaya aniga haddaan marba gaadhigii ama sii iibinayo ama san yeelayo ama kan yeelayo.
Inta badan Dubayda waxay ku jirtaa meelaha sida weyn Somaliland ay wax uga yimaadaan alaabooyinka kala duwan. Ganacsatadeennana waxaa xoog loogaga cawdaa tayada dheydka oo dhow, dheydka oo dhacayba, waxyaabo badan inuu aan xaaladda shaygan la iibsanaya aanay wanaagsanayn ayaa muddooyinkan xoog u istaadhaan. Arrimahaas adigu sidaad u aragtaa ama se maxaad ka ogtahay?
Horta Maxamedow, ganacsigu mar walbuu sii bato ama kor u kac yimaado, waxaa meesha ka baxaya shaygii la odhan jiray naxariista. Anigu waxaan u taagnaa Rabadaan la sooman yahay inay ganacsata lahaayeen timir dhacday noo rara. Kartoonka Maxamed laga bedelaya, kartoonka timirta ayaa lagu kala bedelayaa, waxaana laguu soo gelinayaa kartoon timirtiisu aada u fiicantahay, magaaladu aada u danayso. Ninkaasi wuxuu ka fikiraya maxaad faa'iidaa, kama fikiriya bulshadan maxaa ku dhici kara, nolosha ibnu aadankani soo noqon kartaa, maxaa aakhira kuu dambeeya.
Waa saad u faa'iidayo keliya tahay.
Waa keliya saad ganacsada lagu yidhaahdaa u faa'iidaa. Muhiimadoodu waa inta. Dukaanka markaad gasho, haddaad u kala sheegato tiraa wax tayo fiican baan rabaa, uu hayaa. Haddaad tiraa koobi baan rabaa, uu hayaa. Haddaad tiraa wax jaban baan rabaa, uu hayaa. Laakiin waa adig iyo bulshada Ilaahay dee aad u tahay maanta aad ka gacan sarreyso, sidaad u quudin lahayd unbay mar walba ku xidhanta.
In marka war guud oo kale loo eego, dee lifekii waxaad ka soo bilowday meel hoose, cidhiidhiya, shaqaalanimo, adigoon shaqaynaynba, adigoo cid dee bariiska gacanta la gelinaya. Muddo kadib maanta xaalkaaga maxaad ku qiyaasi lahayd?
Horta wallaahi muddo kadib alxamdulilah, waayo qof Ilaahay tala saartay mar walba ma iishado, laakiin bulshadana inaad horumar gaadho waxaa ka qayb qaata bii'adan aad ku dhex jirto. Haddaad dad wanaagsan saaxiib la noqoto oonad noqon qof ka ganacsada wejiyada bini aadanka. Dad baa jira hadday macal hanti haystaan iyo hadday haysanba dadka ku daba dhuumanayo, dadka wejiyada ka ganacsanaya. Markuu kula joogo qof wanaagsan, adiga markuu kaa maqan yahayna wuxuu doonu dee yeelaya. Laakiin waxa weeye markaaga horeba horta inaad Ilaahay ku xidhnaato, mar labaadka inaad bulshadan aad adigu dee Ilaahay yacni wax kugu soo dhex mariyey, ilaan waa waxaan arsaaqadan Ilaahay ku siinayo eed ummadda u soo dirayso, waxa lagugu soo dhiibay waa wax lo itixaama lagugu eegayo. Haddaad laakiin adigu sii kala doorato oo tiraa waxba kaama gelin ee waxaan jaban unu gee, inkastoo bulshadana u badan tahay wax jaban baan rabnaa. Maxamedow, maanta ganacsiyadayda waxa u badan ee caqabadda igu noqdaa waxa weeye waxan waa qaali, wax jaban keen. Wixii jabnaa Xagee ka eegayaan?
Iyadoon tayadii lama eegeyn.
Wixii jabnaan waan garanayaa tayadiisa, faa'iida ii saaran mar walba anu kii faa'iidii baan ahay.
Khasaare ma jiro.
Khasaare ma jiro.
Laakiin tayadii baad ilaalinaysaa.
Laakiin Bulshadan wax ku celin lahaa iyagu tayadii raalliba kama aha. Waxay ku leeyihin wax jaban baan rabnaa, wax jaban keen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaynaa soo gabagabayn programkeena, hal iyo laba aada odhan karayso ganacsiga aan maanta ku jiro oo aan usoo dhabar adeegay oo nolol adag la soo maray waan ku guuleystay oo dadkan waan u tilmaami karaya in waxyaabahaas ay guul dhalin karaan, maxaad odhan lahayd?
Qof inaanad xaasidin, number one target lahaw, laakiin xasad ha noqonin. Ta koobaad, guushaadu waxay ku xidhan tahay ka walaalka. Mar walbo qof miciin ku bado uu ku idhaa walaalow waxaasaan u baahanaya ii dhammee, haddaad awooddo u dhammee, waysan hayn u tilmaan. Guusha waxaa ka koowa ducada waalidka, inaad Ilaahay ku xidhnaatod mar walba Rabbi barido, aanad xasadna noqon. Kelmaddan ku adkaynaya afkayga waxa weeyaan qofku inaanu cid xaasidin. Challenge wuu jiri karaa oo ganacsigu ganacsi kale uu challenge garayn karaa, laakiin aad xasad ku noqon. Waxaad ku dhaanta u sheeg.
Waxaad ku caawin karta ku caawi.
Xasidku waxa ugu badan ee aad odhanayso waan kala kulmay ganacsiga waqtigaa soo gelayayba
Aad weeyaan, aad qofka walaalkaa xaasidin. Guushaaduna waxay ku jirtaa intaad guusha walaalkaa ilaalinayso, taasaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Boramaawi oo ah ganacsade da-yar oo waqti adag usoo maray ee halka maanta uu joogo. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Maxamed Taajir ah iyo bahda Hir Media oo idku sii dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.